Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan ka salaamaya halkani shacabka reer Somaliland iyo dhammaan ummadda ku nool caasimadda Hargeysa gaar ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaan kadib, waxaan maanta halkan u imiday in anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, degan caasimadda Hargeysa, guri weyn oo aan ku noolahay ku leh caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Koodbuur oo deganahay. Waxaan saaka halkan ku soo jarmaaday inaan bixiyo cashuurtii igu waajibtay ee dowladda hoose igu lahayd ee sanadlaha ah ee la yidhaahdo ardiyadda. Dadku inuu fahmo, shacabka waxaa loo bahanya inay fahmaan ardiyadda waxay tahay. Waa cashuur sanadla ah oo qof kasta oo muwaadina oo caasimadaha magaalooyinka Somaliland degan lagu leeyahay inuu bixiyo sanadkii hal mar ardiyaddaasi. Gurigaa waxaan mulkiyey 2015-kaan mulkiyey. Waxaa ardiyaddii koowaad igu waajibtay 2016-kii ee igu waajibtay ardiyaddii koowaad. Markaan joogno 2022, oo dabcan ah ardiyaddu waa sanadka, waa qadin, dhammaasho laguma qaado sida cashuuraha qaarkood. Waxaa lagu qaadaa qadin baa lagu qaadaa, in sanadka aad bixiso qadinkiisa, aad bixiso bilowgiisa, sida liisanka oo kale waa lamid. Ilaahay mahaddii, waxaan imida xarun ka duwan siday beri ahaan jirtay, meel aanan idinku shaqayn karin ahayd awal, oo maanta xarun aad iyo aad u qurux badan, si fiican u qalabaysan, madax sharaf badani joogto, meel dad loogu adeego, meel ugu sharaf badan ayaan maanta ayaa soo galay saaka markaan imida meesha. Anoo sita faylkaygii ayaan la imiday. Waxaan maray borosaskii meesha yaallay. Waxaan bixinayaa ardaydaydii guriga lagu lahaa. Qiimeyn baa la sameeyey. Qiimeyntii markii la sameynaa, qoladii lacagta qabanaysaan u tegey. Qoladii lacagta qabanaysaan markaa aan iga qabatay, lacagtii la qiimeeyey iga qabatay. Marka lacagtii saasaan ku bixiyey, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama shacbiga reer Somaliland ama madaxda reer Somaliland, war cashuurtu waa waxa dalka iyo dadka lagu dhiso, waa waxa qaranku ku qurux badnaado, waa waxa magaalooyinka aan ku noolahay ay ku qurux badnaanayaan lagu dhisayo. Marka qofku ay bixinayo wax weyn sida kuma aha, laakiinse markay isku tagto ayay noqonaysaa lacag badan, dhaqaalo badan oo waajibka aad ka rabtaan madaxdii aad doorateen ee degmooyinka ama magaalooyinka aad doorateen, waajibka aad ka rabtaan waxay ku fulin karaan marka adigu waajibkaa ka baxdo, waajibkiina aad ka baxdaan ee cashuurtii laydinku lahaa aad bixisaan, ayaad idinkuna aad ku leedihin waajibkii in cashuurtaa laydinku qabto magaalada, laydinku qurxiyo, adeegyadii asaasiga loo baahnayd magaalada u baahnayd laydinku qabto. Taasaa keenaysa. Marka waxaan leeyahay cashuurta iyo xaqa loogu dowladaha hoose dadka ku leeyihiin, laa carab walaa cajab, waa loo siman yahay, madax iyo mijaba, sheekh iyo shariif, waa inay wada hoggaansamaan oo nin walba ardiyadda lagu leeyahay ama cashuurta loo leeyahay, tu kale xitaa ha noqotee, dowladda xitaa ha noqotee, wixii cashuur ku waajibtay waxaa waajiba in shacabka reer Somaliland xilis ka saaro si dalkan u dhismo. Dalkeennu ku dhismi maayo baryo, kuma dhismayo. Wuxuu ku dhismayaa waxaan inagu leenahay, waxaan inagu aan isku kaashanay oo aynu isku geynay oon xooggeenna Muruqeenna iyo maalkeena, maskaxdeena aan midayna buu qarankani ku dhismayaa. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, iyayna arrintu naga noqonin miskiin baa miska la fuula leh, in qofka miskiinka laga xoog badan yahay uun ee sharciga la jiirjiiri karayo ee albaabka laga soo goosan karayo kaa un in cashuurta laga qaado maahine, waa inuu ka horeeyaa ka dhaqaalaha haystaaye, ka magaca mansabka haystaaye. Ardayaddii waxaa kugu le, ardiyaddu waa must, cid walba waa lagu leeyahay, kula lagu nool yahay oo qof iska leeyahay iyo kawi uu kiraysanayo. Dowladda dhexe waxa ku leedahay keliya iyadu aqalada kiraysan, aqi kiraysan iyo dowladda dhexe wax ku leedahay, laakiin se dowladda hoose ku kasta way ku leeyihiin. Marka waxaan ku soo gunaanaya halkayga, Ilaahayna maaragtay sida khayrka Allahna waafajiyo, sida khayr kale Allahna waafajiyo, masiibooyinka jirana Ilaahay hayna garab mariyo, abaaraha Geeska Afrika saameeyena Ilahay waxaan ka rajeynaya in maaragtay naga soo jabsho, intii aanan weli raxmad iyo ayna gaadhinna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Innagana Ilahayna waxaan ka rajeynaa in dhammaanteen noo naxariisto, inteennii qaranka Somaliland soo dhistay, u soo dhimatay, soo dhistay, iyagana Allah u naxariisto ee waalidiinteennii ahayd, innaga inoo daba naxariisto. Sala Allahu wasalam ala sayyidina. Halkani markaan hawsheedii dhammaystay, anigu cashuurtii bixiyey, nasiib wanaag guddoomiyihii isna kormeera, guddoomiyihii caasimadda oo dhan ama degmada Hargeysa, Mayor Cabdikariim, isagoo kormeera baa isna halkan noogu soo galay. Halkan baan ku kulannay. Aad iyo aad bisnoo baasiye, waa shaqada fiican, shaqada fiican oo qabtay.
Aad iyo aad baa mahadsantay, madaxweyne.